Miisaankii aad saarto ayaa lagu saari doonaa, sidaa u xukuntana waa lagu xukumi doonaa. Fideogeenna maanta waxaan kaga hadlaynaa gabadhan Xabiiba mit 11 Kinder oo ah Xabiibo iyo 11-keedii cunug ayaan ka hadlaynaa maanta. Soomaalidu hal maraysaa u yaacday, annagu yaaci mayno, waan istaagaynaa, xaaladahan waan ka fikeraynaa. Shan xaaladoodaan ka fikeraynaa. Kow, xaaladda ugu horreysa booliska maskaxdeena ku wareegaysa. Marka booliskan ku hormarayna, xaaladda ugu horreysa, boolis goormuu gurigaaga imaan karaa? Hadduu imaadana waxa ugu horreysa ma inuu albaabkaaga jabshaa? Goormaa albaabka in la jabsha ay imaan kartaa? Intaas markaa ka fikirtid, jidadkao dhan waa kuu furmayaan. Waa ku baryaa, intaa ka fikir, ha ordin sidii Soomaalidii oo kaleeto. Okay, midda labaad waxay tahay, booliisku bulshadu ka imaaday. Booliisku waxaa ka cabsada kuwa dembiilayaasha ah. Maxay uga baqda gabadhu? Maxay albaabka u qataaratay? Maxay u furi weyday? Ayadana ka fikir. Waxaad kaloo ka fikirtaa, 11 cunug baan haystaa, hooyaanahay, qurbahaan ku noolahay, odagiina lama arko. Waxaad isweysaa 11 cunug oo gaartay iskuulka, maxaa yeelay ilmahaanoo dhan ilma hadlaya, 11-ka ilma hadlaya waay. Dhammaantood waxay aadaan waxaa loo yaqaan kindergarten iyo iskuul. Iskuulka ilmaha yaryarka ah lagu xanaaneeyo iyo iskuulka caadiga ay aadaan. 11 cunug oo la rabo subaxdii. Aan kaa dabageeyo, iskuullada westernkana subaxii kaliya la dhigtaa. Cunuga subaxii buu aadaa, galabkii buu ka imaadaa. Iskuul ma jiro loo gelin hore gelin dambe wax la dhaho kama jiraan meelahan. Ilmaha hal maray wada baxaan, hal marna waa soo wada noqdaan. Okay, 11 cunug, 11, micnaha meelo kale aan rabaa inaan wax ka tuso. Meesha meelaha Soomaalida waxaan ka tusaysa meel aan ahayn aan rabaa inaan wax ka tuso. Aniga halkaan haddaa imaadid, lagama yaabo inaad ku aragtid sida Soomaalidu ay wax u faaqido inaan u faaqido. Aniga daaqad ka duwan daaqadahaasaan wax kaa tusaa. 11 cunug musquul u baahan iyo qubays u baahan. Adigu subaxiina laga raba 8-dii iskuulka ama 8:30 ugu dambayn galaaska waa in cunugu fadhiyo 8:30 laga rabo. Marka 11 cunug iyo labadii waalid, haddiibu aabba joogo, aniga aabba ma arag, waa 13 qof. 13 qof musqulaha laba ka dhig haddaa rabtid, haddaa rabtid hal ka dhig, waxaa rabtid, waxaa doonta ka dhig. Meeqay qaadanaysaa? Subaxii waxay soo kacayaan 6 o'clock, 6-dii bay soo kacayaan. Cunug kasta 20 daqiiqa sii marka uu ku xaajo guto, kuna qubaysto, tii timalan timaheeda ay ku hagaagsato, kii wiilan uu ku shanshanlaysto, ku cadaysado. Iyo caday baa meesha ku jira. Ilmana waa taqaanaa, ilmana waa taqaanaa, hal saacay labistaa. Halka cunugaa wuxuu labisanaya intaasoo daqiiqadood, intaasoo daqiiqadood cadaygiisa raadinaya. Somaaliga hadda fahanta. Ilmahaas waxaan ognahay inay maalin kasta iskuulka ay ka tagaan wakhti dambe. Bini aadankuna markay isweydiiyaan, waxaa la ogyahay ilmaha inay isku badan yihiin. Ilmaha waxaa la ogyahay inay gaajaysan yihiin mar kasta iskuulka imaadaan, maxaa yeelay waa 11 cunug. Ilmaha waxaa la ogyahay yowsada waxaa la dhaho ama ilmaha boxka loogu rida raashinka inuusan ahayn sidii loogu talagalay, maxaa yeelay ilmihii waa badan yihiin. Waradda may fahanta? Meesha waxaa la kontroolaya waxaa weeye laba cunug hooyo wadata iyo aabba laba cunug keliya subax usoo labisaa meesha lagu kontrol. Adna 11 cunug haddaa maalin wax isugu toosisid, maalinka dambe wax isuguma toosin kartid. Okay, taas horodhac, wax kale horodhac weeye. Hadda halkaanaan fadhiya, wax yar idin sheegaysa sababaha boolisku halkan ku imaadaan idiin sheegaya. Sababta boolisku gurigeeda ku tagayna waa idiin sheegaya. Hadda halkaanaan fadhiyaa, halkaas dad baa iga muuqda iyo wata, halkaasay iga muuqdaan. Haddii halkaan aan hadda joogo aan la fadhiyo dad da'yara, ama wiilal ha ahaadaan ama gabdha ha ahaadaan, siiba gabdho, wiilal ilaa waxaa laga yaabaa in la dhaho asagaa dhalay ama waa isla dhasheen ama wax baa la dhihi karaa moogta. Laakiin gabdho haddii halkaan ay la fadhiyaan oon isku dhownahay oo ama aan istaataabanayno ama hadallada aan ku hadlayno ay ka maran yihiin hadal waalidnimo iyo hadal dad isla dhashay ka maran yihiin, oo hadalladan ku hadlayna ayihiin hadalla dhalinyaro, qofka halkaas marayaa awood umale intuu noo imaado inuu dhaho isku da'ba ma tihiina, maxaa isula fadhidaan, maadaama aniga nin weynaan ahay. Laakiin awooddiisa waxay tahay inuu booliiska la hadlo, booliiska inuu email u diro ama booliiska uu u diro maaragtay telefon caadiya ama SMS caadiya uu diro, uu yidhaahdo nin weyn oo garya gafuur leh ayaa gabdho yaryar ku taataabanaya halkaas. Marka boolisku waa imaanayaan, Waxay iga qaadayaan marka dukumentiyadanaday fiirinayaan. Haddii ay marka sax noqoto sida qofku sheegay, nin weyn iyo ilmo yaryaroo isla jooga, ma garanayo ma saldhigga booliska ma lay xiri doonaa. Kolley waa dembi, inay dembi tahaan ogahay, laakiin consequencegeeda ma garanayo. Ma ganaax baa? Ma lay xiri doonaa? Ma meesha ka tagaa layn dhihi doonaa? Ma waxaa la dhihi doonaa khalad weeye inaad isla fadhiistaan maadaama isku da'matiin maa la dhihi doonaa? Maxaa yeelay weli lama soo kulmin, weli waxay ugu dhacay maaha. Laakiin waxaan hubaa hadday arrinkaas u dhacdo in aysan sax ahayn. Marka gabadha sidaasoo kale sabab ku kalifi karta qof inuu email u diro dowladda ama booliska, waxaa dhici karta 11 cunug maadaama ay dhashay inay ilmihii tuntaa dhici karta, ilmihii inay disho, iyadoo dilaysa inay dariska arkaan. Marka dariskii intay derbiga ka soo boodaan ma dhihi karaan ilmaha ha dilin, laakiin maxay awoodaan? Inay booliska u yeeraan oo weliba ay u sheegaan. Maxaa yeelay dilka dadkan caddaanka ilmaha ma dilaan. Qof caddaan hadday aragtid ilmaha waxaa laga yaabaa inuu wax u diido ama si adag ula hadlo hadal ahaan, laakiin inuu tumo ama saan u jiido dhegtiisa ama saan yidhaahdo ama xanjafyo ul u soo qaato, waxaas waxay ka tahay mamnuuc. Weliba waxay ka tahay wax caqliga bini'aadanka aan geli karin bay ka tahay. Caqligooda waxaan geli karin inaad qof tumtid, wax caqligooda aan geli karin ay ka tahay. Laakiin ilmaha inaa canaanatid, hadal ahaan ku canaanatid ama dhahdid may, ma samayn kartid waxaas, may aad tirahdid. Tusaale, cunug hadduu rabo inuu meeshan fuuloo kale, aad ka celisid oo dhahdid stop, lugta aad qabatid oo dhulka ku celisid, aa gacanta u dhigtid, hadduu wax kor u qaado wixii aad kula dhigtid, aad ka fujisid, waxaas waa loo gelaya. Laakiin cunug inaad tuntid lama ogola. Marka dadka deriska cunugii oo la dilaya hadday arkaan, booliiska wacayaan: war meesha cunugaa nafta lee goyn rabaa kasoo gaara leeyahay, islaanta cunuga dili rabtaa. Ilmaha yarna nafta inay ka baxdo haddii wax lagu dhufto waa u dhowdahay. Marka boolisku markuu imaaday maxaa dhacay? Boolisku markuu imaaday albaabku, dabcan boolis hadduu imaada albaabka soo qarac, waa sida dadkoo kale. Dadkoo markay guri tagaan albaabka gargaraacaan. Albaabkuu gargaraacay, albaabkii wuxuu riixay meesha laga soo galo, wax ka furi waaye. Messageku haystana waa message qof si serious uu soo qoray in ilmihii la baabi'inayo. Marka muxuu samaynaya booliiska? Booliisku wuxuu samaynaya inuu albaabka jebiyuu samaynaya, albaabku jebinaya, guduhu gelaya. Hadda may fahanta? Gudaha hee ayuu u gelayaa. Marka horta gabadhan ayadaa furi weyday albaabka, sidaas aawadeeda albaabkeeda loo jebiyey. War markii boolisku imaaday waxay tiri gabadhan wuxuu igu yiri, tiri booliska wuxuu tusay email la ii soo qoray, emailkana ee qof yaqaanaa soo qoray, ee qofka yaqaana markuu soo qorayna waxaa ku qornaabay tiri oo boolisku igu yiri. Markii ugu dambeysay marka boolisku wuxuu igu yiri bay tiri, miyaad isdil rabtaa? Markaas waxaan ku yidhi haa bay tiri, waa isdil rabaa. Ayadaa hadda ayadaa baxris gelisay. Sababtaa idin sheeg micnaha sababtii guriga loo imaaday oo iyadana ay ogeyd sababaan ahayn ay loo sheegay. Sababta guriga loo imaaday waxay ahayd iyadii ilmaha in la kala badbaadiyo. 11 cunug bay haysay. 11 cunug hal qof ma caawin karo, hal guri kuma noolaan karaan, hal musquul ma isticmaali karaan. 11 cunug oo la rabo iskuul in la geeyo iyo kindergarten la geeyo. Marka sababtii loo imaaday sababaan ahaynaa loo sheegay. Ayada way ogeyd sababtay boolisku u imaadeen, way isdifaacaysa. Marka qofka si uu difaac uga baxo waxaa loo sheegaa wixii loo imaaday waxaan ahayn. Ayada waxay filaysa in la dhaho ilmahaaga waa badan yihiin, ilmahaa dishay, iskuulkii maadna imaan, eedeeda dhan kiskis yar oo la socota. Maxaa yeelay waxay tiri waayahan oo dhan waa cabsanaynay, albaabkana waa noo xirnaa, albaabkana waa noo xirnaa, waayahan oo dhan waa cabsanaynay. Micnaha waxay ahayd qof og meesha looga imaanayo, qof ogay ahayd. Sideedana maxaa la yidhi? Booliska waxaa ka cabsada qofka dembiilaha basaa ka cabsada boolis, qof kale kama boqo. Ayada waxay tiri ayaamahan oo dhan waan baqaynay, waan is ilaalinaynay, waa cabsanayay. Marka boolisku markuu imaadayna albaabka kamaysa furin. Albaabka marka lasoo jebiyeyna si loo dejiyo boolisku wuxuu u sheegay waxay ka fikeraysay waxaan ahayn. Iyadu maxay ka fikeraysay? Ilmahaagaa dishaa, ilmahaaga iskuulka ma tagaan, ilmaha kuma filnid, ilmaha waa lagaa qaadaa, waxaasay ka fikeraysay moogta. Xaaladdeeda meel kale leedahay. Waxaa la yidhi adiga ma isdil rabtidaa la yidhi. Iyadana markaasay tiri waa wareey, boolisku waa dhunsan yahaybe, booliska meeshaan ka fikeraya maan waraa waa wajaanise, haye halkaas aan isla qaadqaad, haa waaba isdilaya taaganta. Laakiin waa baxar baxara shukub isa siisay. Qof isdil raba asaga ma ilma, qof isdil raba yaa ilma u dhibanaya, ilmuhu dilaya.
Qof asagaba naftiisii nacay, ma cid baa ilmo ku aaminaysa? Haa, waan isdilayaa, maxaa yeelay haa, waxaan rabaa inaan isdilay tiri. Bal caqliga Soomaalidu ay la joogto adduunka, adduunyadan yaan la yaabana. Marka waxaa weeye, horta marka sidaan sheegnayba oo video ku sheegnay, waxaa weeye booliiska waxaa ka baqa qofka dambiilaha ah. Gabadhaana ayadaa diiday albaabka inay furto, sidaas aawadeed albaabka lagu jebiyey. Marka sababtay u furi weyday albaabka, maxaa la yidhi? Soomaalida waxay tidhahdaa far bugt, far iyo meel bugtaa way is og yihiin. Sababtay albaabka u furi weyday waa sabab ayada ay og tahay. Sababta baryahan oo dhan ay u cabsanaysayna waa sabab ayada ay og tahay. Soo wax garatay maa? Laakiin boolisku meel kale u la aaday. Waxaan ognahay qof 11 cunug haysta inuusan ku ilaalin karin halkan. Marka qurbahan joogaa, 11 cunugaan haystaa, iskuulay aadi rabaan. Walaal, kuma filnid keligaa. Odaygaagina hadda uma jeedin, hadduu joogo xitaa isaga keli kuma filna. Cunugu wuxuu rabaa inuu soo cadaysado, soo qubaysto, dharbadasho, quraacdo. Cunuga wuxuu u baahan yahay asaga 40 daqiiqo u baahan la toosiyo, dhar loo geliyo. Suuragal maa 11 cunugaan keliga haysanaya. Waxa soo socda weli hadda maysa qorin warbaahinta, laakiin ceebta soo socota, ceebta soo socota aan halkan u fadhiya aniga. Aan halkan waxaan u fadhiyaa ceebta soo socota inaan arko gabadhaas markii warbaahintoo dhan ay isugu imaado, la yidhahdo 11 cunug gabar keligeeda see iskuul ku geenaysa, see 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 xilli hore boolisku waaba daaheenaa la leeyahay. War videoga sii share gareeya oo la qaybsada saaxiibayaashiis, subscribe na saara YouTube channelkayga, Facebookgaygana follow soo dhaha.